Waa xafiiska imtixaanaadka ee Somaliland. Sidaad wada arkaysaan, mashquul aad u badan ayaa ka jira oo waxa ay isu diyaarinayaan maamulka iyo guddoomiyaasha hay-adda imtixaanaadka ee Somaliland sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen imtixaanaadka shahaadiga ah. Guddoomiyaha hay-adda imtixaanaadka Somaliland, Daawuud Axmed Faarax, oo qeybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayey xafiiska uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inay kala direen gaadiidkii qaadayey imtixaanaadka kala duwan ee deegaanada iyo gobolada Somaliland, kaasi oo la filaya in maalinta Sabtida uu ka furmo guud ahaan dalka. Daa'uud Axmed Faarax ayaa geesta kale waxa uu fariin u diray ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa iyo waalidiinta dhalay, isagoona ugu baaqay inay ka digtoonaadaan qishka maalinta imtixaanka.
Waxa baxay oo maanta ilaa xalay ka anbabaxay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gobolladii bari oo ah Sanaag, Sanaag Bari, Sool, Saraar iyo Buuhoodle. Intaasi xalay bay baxeen. Maantana waxa baxayo ku jira imika tuubada waxa weeye waa gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Intaasina maantay baxayaan, intaasiba galabta iyaguna baxayaan. Runtii wax dhibaatay ilaa iminka baabuurtii baxday xalay badidoodu way gaadheen Ceerigaabo iyo meelihii looga baahnaa way gaadheen. Feedbackna waanu ka helnay. Wax dhibaato oo jiray oo weyni ma jiro runtii. Hal gaari baa jiray oo kaabad ku dhacay runtii, aan cidina waxba ku noqon, oo taangiga biyuhu mataqaanaa biyihii sii daayeen, isagiina waanu bedelay, baabuur kalea lagu bedelay markiiba. Ilaa imika xaaladdu waxay maraysaa meel fiican runtii. Waxaanan jecel lahay hadduu ilahay imtixaanka wuxuu bilaabmi doonaa Sabtida 8da subaxnimo iyaan rajaynaa dalkao dhan inuu ka wada bilaabmo hadduu Ilaahay idmo. Waxaan markaa waalidka iyo ardaydabana u diraynaa hambaliya runtii. Sanadkani markaa waxa weeye waa sanad barwaaqo ah, Ilaahayna abaartii inaga jebiyey, duufaanadii dhulkii lagu ay ku dhaceenna Ilaahay mahadiha ka gaadho. Dadkii iyo dawladduba si aad iyo aada u heer sarraysay u daayactireen markiiba. Goob aan imtixaan lagu gelayn ma jirto, hataa kuwii duufaanku ka dhacay waa lagu gelaya, waa la diyaargareeyey si au imtixaanku inoogu wanaagsanaado. Waalidka iyo ardaydaba waxaan kula talinayaa inaynay bahalladaa usoo qaadan goobta imtixaanaadka. Waxaa kaloo aada iyo aada u jecelahay inaan la dardaarmo ciidanka bilayska runtii oo goobaha ay joogaan goob walba noogu qoran inay sanadkan weliba sii labilaabaan dadaalkoogii runtii, waayo moobilkii iyo dagaalkiisu u badanyay sanadkan. Tayeyntii baynu gallay, arday fara badan baa imtixaanka laga joojiyey, intii xaqa ulahaydna way gashay, kuwa kalena sanadka dambe xaqu leey.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah Universal, Hargeysa.